Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal aas qaran loogu sameeyey marxuum Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye oo ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu ku dhashay magaalada Dirdhaba sanadkii 1963-kii, waxaana uu abwaanku lahaa afar xaas oo kala duwan, waxa uuna ifka kaga tegey 18 caruur ah. Allaha u naxariistee, marxuum Axmed Siciid Diiriye Afgudhiye ayaa waxa uu ahaa abwaan weyn oo kasoo shaqeeyey dalalka Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, islamarkaana la soo shaqeeyey madaxda kala duwan ee dalalkaasi. Waxa uuna marxuumku qayb laxaadle ka soo qaatay dib u dhiskii qaybta fanka dalka ay Soomaaliya jaarka yihiin ee Jabuuti. Haddaba aas qaran oo maanta loogu sameeyey gudaha magaalada Burama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, odayaal dhaqameedka kala duwan ee gobolada galbeedka maamulka Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, abwaano, fanaaniin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxayna tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ummadii Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku.
Allaha u naxariisto. Saaxiib baan ku ahayn fanka, saaxiib baan u ahayn maaragtay dhallinyarnimo ahaan oon isla soo barbaarnay oon maaragtay aan hawl soo wada qabannay. Taariikhdiisa dib baan uga warrami doonnaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto dhammaanba. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanka Soomaaliyeedna dhammaanba Ilaahay samir iibaana ka wada siiyo dhammaanba, annagoo anoo af ku hadlaya afka fanaaniinta gobolka Awdal iyo Salal.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay u naxariisto abwaan Afguriye, samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo eheladiisii iyo qaraabadii iyo carruurtii intaa uu ka baxay iyo dhammaan ummadoo dhan. Wuxuu ahaa nin run ahaantii caanku ahaa abwaannimada geyiga Soomaalidu degto dhammaanteed.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waanta waxaynu joognaa geeridii walaalkeen, abwaankii caanka ahaa, Allah u naxariisto, Siciid Afgudhiye. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janna Ilaahay subxaana wa tacaala uu geeyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Afguriye oo run ahaantii taariikhda marka loo noqdo dhaqanka Soomaaliyeed baaldahaba kaga jiray. Allah ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay sabriye imaan haynaga siiyo dhammaanteen. Axmed Saciid Diiriye Afgudhiye, abwaankii weynaa Ilaahay oo maanta geeriyooday, dhammaanteen sabriye imaan Allah inaga siiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan reer Somalilandna sabriye imaan Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Axmed Siciid Diiriye Afguriye, Allah u naxariisto. Run ahaantii Afguriye wuxuu ahaa nin ku caana abwaannimadiisa inta af Soomaaliga lagaga hadlo.
Axmed Siciid Diiriye, Ilaahay ha u naxariisto, oo loo yaqaanay abwaan Afguriye.
Ilaahay jannadii firdawsa ha geeyo. Qof kasta waxaa sugaysa, taas waa sugaysaa.
Raajicuun. Walaalkeen Axmed Siciid Diiriye, Allaha u naxariisto. Anigu shakhsiyan waxaan ahay nin in badan ay soo wada noolaayeen.
Tahay runtii ardaydii sida gaarkaa uu tababaray, Allah u naxariisto. Waxaan intii taariikh ahayd abwaanada ayaa ka warramay, gaar ahaan Geestiir, laakiin waxaan anigu halkan ka sheegayaa abwaanku waxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u qalbi wanaagsan.
Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo.